Jimce wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xidhan channelka Ogle Films. Inta aadan bilaaban sheekada filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsan lahaa in aad muuqaalka like saarto, sidoo kalena channelka subscribe saartid. Mahadsanid. Bilowga sheekada filimka waxaan ku aragnaa ey lagu magacaabo Gujo oo la ciyaaraya bakayle yar. Inta uu bakaylaha la ciyaaraya ayuu bakayluhu waxa uu gelayaa meel god ah. Eyga ayaa sidoo kale isku dayaya inuu ka dabagalo godka, balse nasiib darro godka ayaa eyga madaxa kaga dhegaya. Eyga ayaana aad u qaylinaya, waxaana weerar ku soo qaadaya fiidmeer ku jirtay godkaasi, iyadoona u geysatay dhaawac aad u daran. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Tad oo wajahaya cabsi uu ka qabo mugdiga, waxauna isku dayayaa inuu xidho albaabka qolkiisa. Wiilka ayaana u qaylinaya hooyadiis iyo aabihiis. Islaanta hooyadiis ee Donna iyo odayga aabihiis ee Vic ayaana si degdega u soo gaadhaya wiilka yar. Wiilka yar ayaa u sheegaya inuu dibadda ka milicsaday bahal indha cascaas, balse hooyadiis ayaa u sheegaysa tani in ay tahay riyo, sidaas daraaddeedna uu hurdadiisa sii wado. Xilliga quraacdana qoyska oo ku sugan gurigooda ayaa waxaa u imaanaya nin deriskooda ahaa oo lagu magacaabi jiray Steve. Ninka ayaana badanaa reerkan u yimaada, isagoona la qaata wakhtigiis. In yar kadibna TV-ga ayaa waxaa ka soo muuqanaya in la sheegayo odayga Vic midho uu hadda ka hor beeray in ay aad u wanaagsan yihiin, sidaas daraaddeedna dhowaan lagu casuumi doono goobtaasi. Odayga ayaana markani aadaya dhankaas iyo shaqadiisa. Kadib markii odayga Vic shaqada aaday ayaa guriga waxaa dib ugu soo noqonaya ninka Steve. Ninkan ayaana islaantan isku dayaya in uu la yeesho xidhiidh. Maalinta xigtana odayga Vic ayaa soo noqonaya, balse markani waxa uu dareemay sheekada odayga Steve. In yar kadibna waxa uu aaday dhankaas iyo geerashka. Ninka geerash ka shaqaynaya ayaa u sheegaya markani in uu aad u mashquulsan yahay, sidaas daraaddeedna waxa uu tilmaamayaa in uu aado geerash kale oo ka agdhowaa goobtaasi. Odayga Vic ayaana baabuurka dib ugu soo kaxaysanaya dhankaas iyo guriga. Markana waxa uu soo qaaday xaaskiisa iyo wiilkiisa, isagoona aaday dhankaas iyo geerashkii kale. Inta ay joogaan goobtaasi ayaa wiilka yar waxa uu saaxiib la noqonayaa eygii dhaawacmay. Eygaasi ayaa waxaa lahaa reer deriskooda ah. In yar kadibna gurigooda ayay dib ugu soo noqonayaan. Islaanta ayaana markani aad uga welwelsan maadaama ay xidhiidh la bilowday odayga Steve, iyadoona isku dayeysa in ay daacad u noqoto odaygeedan Vic. Maalinta xigtana odayga Vic ayaa waxaa loo sheegayaa in uu yimaado magaalo kale, halkaas oo uu kusoo bandhigi doono ganacsigiisa. Islaanta uu qabo odayga Vic ayaa arrinkani maqlaysa, balse islaantu markani aad ayay uga welwelsan tahay odaygeeda. In yar kadibna waxay isku dayeysaa in ay aado dhankaas iyo guriga Steve, iyadoona sheegaysa in aysan doonayn in ay odaygan la samayso wax xidhiidh ah. Balse odayga Steve ayaa ku adkaysanaya arrinkiisii hore, isagoona sheegaya inuu isagu doonayo gabadhan inuu la sameeyo xidhiidh, sidaas daraaddeedna uusan doonayn in uu fasaxo. In yar kadibna islaanta ayaa waxay aadaysaa dhankaas iyo iskuulka, iyadoona ka soo qaadaysa wiilkeeda, balse markani waxay dareentay gaadhiga ay wadato in ay wax ka qaldan yihiin, sidaas daraaddeedna ay aad u adag tahay in uu socdo. Marka ay islaantu guriga timaadana odaygeeda Vic ayay u sheegaysaa in ay doonayso isbuuca dambe in ay aado guriga walaasheed. Odayga ayaana arrinkani ka aqbalaya. Sidoo kale odayga ayaa sheegaya in uu isaguna aadi doono dhankaas iyo magaaladii looga yeedhay, balse inta uusan bixin odaygu ayaa wiilka yar waxa u kaxaynaya iskuulka. Marka odaygu iskuulka aadana guriga ayaa waxa usoo dabamaraya odayga Steve, isagoona xaaskan u sheeganaya inuu isaguna jecel yahay. Balse gabadha Donna ayaa arrinkani aad uga xanaaqday, iyadoona ninka kula dagaalantay goobtaasi. Ninka Vic ayaana guriga dib ugu soo noqonaya, isagoona arkay dagaalka ka dhacay goobtani. Ninka ayaana aad uga sii xanaaqay arrinkani. Sidoo kale markani waxa uu fahmay odayga Steve inuu gabadhan doonayo inuu la yeesho xidhiidh. Ninka Vic arrinkani aad ayuu uga xun yahay, mana doonayo gabadhan inuu furo. Markana waxa uu doonayaa inuu aado dhankaas iyo magaaladii looga yeedhay. Gabadha ayaana ka raaligelinaysa arrinkii dhacay, iyadoona sheegaysa in uusan wax xidhiidha kala dhexayn ninkaasi, ayna isaga aad u jeceshahay. Balse ninku arrinkani kuma qanacsana. In yar kadibna waxa uu aaday dhankaas iyo magaalada looga yeedhay. Dhanka kale waxaan aragnaa eygii oo markan bilaabay inuu la dagaalamo dadka. Markana waxa uu arkayaa ninkii geerashka haystay. Ninka ayuuna eygu ku soo qaadayaa weerar. Ninka ayaana marka uu arkay eygani inuu soo qaadayo dagaalka, waxa uu isku dayey inuu soo qaato hubkiisa, balse eyga ayaa ninka goobtaasi ku cunay. Dhanka kale waxaan aragnaa islaanta Donna iyo wiilka yar oo aadaya dhankaas iyo guriga walaasheed. Markana waxay dareemayaan gaadhigu inuusan si fiican u soconayn, sidaas daraaddeedna waxay isku dayayaan in ay sii maraan dhankaas iyo geerashka. Marka ay yimaadaan geerashkana waxa ay waayayaan ninkii haystay geerashka. Sidoo kale islaanta ayaa waxay arkaysaa eygii Gujo oo markani uu ka muuqdo dhiig. Islaanta ayaana ka soo degaysa gaadhiga, iyadoona isku dayeysa in ay u wacdo ninka, balse cidna uma jawaabin. In yar kadibna gaadhiga ayay isku dayeysaa in ay ka soo dejiso wiilka yar. Intaa islaanta wiilka yar ka furaso suunka ayaa waxaa weerar ku soo qaadaya eyga. Islaanta iyo wiilka ayaa arrinkani aad uga cabsaday. Islaanta ayaana isku dayeysaa in ay daaqadda ka dallacato. Sidoo kale markani waxay isku dayeysaa in ay cararto kana baxdo dhankaas iyo daaqadda kale, balse eyga ayaa gaadhiga ku soo wareegaya, isagoona soo gaadhay daaqadda. Balse islaanta ayaa ka soo xidhatay daaqadda. Eyga ayaana isku dayaya in uu Jebiyo muraayadda hore ee gaadhiga, balse waa ay ku adkaanaysaa in ay jabto muraayadani. Islaanta ayaana isku dayeysaa in ay markani gaadhiga istaadho, balse gaadhigu markani ma daarmayo. Islaanta iyo wiilka ayaana ku sugnaanaya gaadhigan gudihiisa muddo saacado ah. In yar kadibna islaanta ayaa ku fikirtay in ay mar labaad daarto gaadhiga. Gaadhiga ayaana markani u daarmay, balse in yar kadib waa uu ka istaagay. Arrinkanna aad ayay uga niyad jabeen. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkii Fiig oo markani isku dayaya inuu la soo xidhiidhay qoyskiisa, maadaama uu aaday magaalo kale, balse markani cidina kama qabanayso telefoonka. Ninka ayaana arrinkani aad uga shakiyey. Xilliga habeennimadana waxaan aragnaa wiilka yar oo markani u baahanaya in uu aado suuliga. Islaanta ayaana isku dayeysaa in ay u kaxayso bannaanka, balse waxay arkaysaa eyga oo weli taagan goobtaasi. Subaxda xigtana odayga Fiig ayaa isku dayaya mar labaad inuu waco dhankaas iyo xaafadiisa, balse waxa uu dareemayaa weli in aan telefoonka cidina ka qabanayn. Odayga ayaana arrinkani aad uga shakiyey, isagoona go'aansaday inuu dib ugu soo noqdo gurigiisa. Sidoo kale islaantii iyo cunugii yaraa ayaa weli ku xayiran dhankaas iyo baabuurka. Wiilka yar ayaana mar waxa uu dareemayaa gaajo iyo haraad aad u daran. Wiilka yar ayaana islaanta ku qancinaya in ay ka kaxayso baabuurka goobtan. Islaanta ayaana isku dayeysa in ay mar labaad daarto gaadhiga, balse gaadhigu markani ma daarmayo, sidaasi ayuuna ku demay. Sidoo kale eyga oo arkaya dhaqdhaqaaqa baabuurka ayaa markiiba soo boodaya, isagoona jabiyey meesha laga furo daaqada. In yar kadibna islaanta ayaa waxay dareentay wiilka yar in uu isbedelay gaajo daraaddeed, sidaas daraaddeedna waxay go'aansatay in ay daaqadda furto, balse markani daaqaddu uma furmayso oo eyga ayaa madaxa ku dhuftay. Ugu dambaynna daaqaddu waa ay u furmatay, sidaas daraaddeedna islaantu waxay ogaatay eygii inuu ka baxay goobtani. Waxay hubinaysaa in uu ku jiro gaadhiga hoostiisa. Eyga ayaa kaga soo boodaya goobtaasi, isagoona islaanta kula dagaalamay goobtaasi. Islaanta ayaana gudaha gaadhiga ku carartay, balse eyga ayaa markiiba ka soo dabagalay, isagoona gudaha ugu galay gaadhiga. Wiilka yar ayaana arrinkani aad uga cabsaday, isagoona u cararay dhankaas iyo kursiga dambe. Islaanta ayaana ku guulaysatay in ay eyga bannaanka uga saarto gaadhiga. Xilliga habeennimadana eyga ayaa waxa uu soo fuulayaa muraayadda hore ee gaadhiga, sidaas daraaddeedna islaantu ma seexan habeennimadaas. Dhanka kale waxaan aragnaa odaygii Steve ee islaantan usoo bandhigtay xidhiidhka oo aaday dhankaas iyo gurigooda. Markana waxa uu arkay xaafaddu in ay ka maqan tahay guriga, sidaas daraaddeedna odayga ayaa burburinaya dhammaan agabka yaalla goobtani. Sidoo kale waxa uu jeexjeexay sawirada islaantan iyo odayga Fiig. In yar kadibna waxaa guriga dib ugu soo noqday odayga Fiig, sidaas daraaddeedna waxa uu arkay arrinkan ka dhacay guriga. Odayga ayaana arrinkani aad uga naxay. Sidoo kale waxa uu goobtani ka waayay xaaskiisa iyo cunugiisa, waxauna si deg dega u wacay booliska. Booliska ayaana weydiinaya meeshii ugu dambaysay ay gabadhii doonaysay in ay aado. Odayga Fiig ayaana booliska u sheegaya baabuurku inuu xumaa, sidaas daraaddeedna uu sheegay in ay sii mariso dhankaas iyo geerashka. Booliska ayaana u soo ordaya dhankaas iyo geerashka, sidaas daraaddeedna waxay arkayaan gaadhiga islaanta oo taagan goobtaasi, balse markani waxba kuma dhex arkaan, sababtoo ah islaanta iyo cunuga yar waxa ay seexdeen kursiga dambe ee baabuurka. Odayga booliska ayaa waxa uu isku dayayaa in uu waco odayga Stephen, isagoona doonaya in uu sheego in uusan xaaskiisa ku arag goobtan, balse eega oo maqlay hadalka ayaa si degdega u soo weeraray odaygan. Sidoo kale booliska ayaa waxaa ka dhacaya markan baaskoolada, sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayayaa inuu ku cararo dhankaas iyo guriga, balse eega ayaa ka dabagelaya, isagoona ku cunay odayga goobtaasi. Sidoo kale islaanta ayaa kasoo kacaysa hurdada, iyadoona aragtay dagaalka ka dhacay goobtani. Sidoo kale odayga Fiig oo markani ku jira baaritaanka xaaskiisa ayaa isku dayaya in uu soo aado dhankaas iyo geerashka. Inta uusan soo gaarin ayaa islaantu waxay ku fakartay in ay u baxdo dhankaas iyo bannaanka, iyadoona markani doonayso in ay tagto guriga dariska si ay uga wacdo odaygeeda, arrinkana ay ula soo codsiiso. Balse waxay aragtay eyga oo weli taagan goobtaasi. Islaanta ayaana isku dayeysa in ay ka cararto eyga. Markani waxay soo qaadatay ul si ay iskaga difaacdo eyga, balse usha ayaa ka jabaysa, eyga ayaana ku soo boodaya. Ugu dambayn islaanta ayaa ka cararaysa eyga. Marka ay dib ugu soo noqoto baabuurkeedana waxay arkaysaa baastoolada oo taalla goobtaasi, sidaas daraaddeedna baastoolada ayay ku ridaysaa eyga, waxayna isku dayeysaa in ay soo saarto wiilkeeda, balse markani daaqadda baabuurka uma furmayso. Sidaas daraaddeedna waxay jebisay muraayadda hore ee baabuurka, iyadoona wiilkeeda yar ka soo saartay goobtaasi. Wiilka yar ayaa waxay ula soo carartay guri ku yaalay goobtaasi. Markana wiilka yar ayaa waxa u muuqdaa in uu aad u gaajooday, sidaas daraaddeedna waa uu miyir beelay. In yar kadibna wiilka ayaa soo naaxaya. Nasiib darro eyga ayaa waxa uu ahaa dhaawac, sidaas daraaddeedna waxa uu ka soo kacayaa dhaawaca, isagoona markani soo weeraray reerka. Balse nasiib wanaag islaanta ayaa gacanta waxay markani ku haysatay baastoolada, sidaas daraaddeedna eyga ayay ku toogatay goobtaasi. In yar kadibna goobta waxaa soo gaadhaya odayga islaantan ee Fiig. Odayga ayaana aad u argagaxay kadib markii uu arkay arrinka ka dhacay goobtani, isagoona islaanta iyo cunuga yar u soo kaxeeyey dhankaas iyo gurigiisa. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, Waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.